Wax baranayaan mase rabaan inay wax bilaabaan, please soo fariista, kaalaya, kaalaya, shaax soo qaata, cabitaan soo qaata. Videoga ma dheero, waqti badan maniga cunaayo. Sir badan ayaa idiin sheegaya oo aniga aan soo ogaaday, oo aniga naftirkeyga hataa aan isku sheegayo. Soo wada fariista, inay dhaafto maba ahaan sirtan. Okay, sirtan si fiican loo dhegeysto. Waa sir fudud, waa sir qof walba samey karto. Waa markay waxbarashada nii fududaatana iisoo duceeya. Intaas lani dhahaa, anaa og way idiin fududaan doontaa, laakiin iisoo duceeya. Farxiya alla ilaaho, Farxiya wax walba jeceshaha ilaaho sii, waa inaad dhahdeen. Okay, promise me. Good. Anyways, waxaan soo ogaadaa waxay tahay, horta mid hore waan u aqaanay oo channelkan afaraad sacaa ka hadlaaba, waan ogtahay. Maxaa waaye? Tahajud. Qofkii tahajud usoo kaco, waxbarashadu way u fududaanaysaa 100%. Tahajud hadaad usoo kacaynin, I'm telling you, waxbarashii adigo isdaysin. Inuu si Ilaahay rabbaaniya kugu fududeeyay maana sheegin, laakiin ma rabtaa inaa heer sare waxbarashada ka gaartid? Tahajud usoo kac, sujuudana Ilaahay ku bari. Yaa Rabbi, academic smart Ilaah iga dhig dheh, academically smart Ilaah iga dhig dheh. Ilaah wuu kaa dhigayaa. Taas miga haysaa? Tahajud hore u taqaana, soo maaha? Waad igu barateen, soo maaha? Tahajud meelaa saaraysin, insha Allah, biidnillah. Tan labaad, sirta labaada waxay tahay, guys, salaatu duxa. Allahu akbar! Salaatu duxaa waa meel dukadaa before duhura la dukadaa. Adiga 4 saac meelahaas markay tahay, qoraxda soo baxda, ma aragtiin yaa subaxnimo aad dukanaysin salaatu duxa. Salaatu duxa waxay kuu fududeynaysaa, horta kow, wax walbay kuu fududeynaysaa, laakiin waaba la sheegay dadkii isku duwada dukanayaan salaatu tahajud iyo salaatu duxa. Labadaasda meel isla saartid oo labadaas isla dukatid, waxbarashada way kuu fududaanaysaa 100%. I'm telling you, waxbarashada martaa inaa heer sare ka gaarto, ilaa PhD aa gaartid martaa, yaa tahajud iyo salaatu duxa la imaam. Labadaas haddaa la imaadid oo meel saartid, Farxiya maxay i tiri aad dhihi doontaa. Macalaa anigaa la imaan doona, insha Allah, natiijadeeda waan ka keeni doona. Laakiin waan soo ogaaday gabdho badan oo dukanaya kasoo ogaaday, gabdho badan oo heer sare ka gaaray waxbarashada kasoo ogaaday. Waxay dhaheen waxaan isku wadnay tahajud iyo salaatu duxa. Yaa informationkani sirta ani bis iskuma ekeysiinaye, waa inaan dadkan la wadaagaa. Waxaa kaloo soo ogaada, guys, oo aniga aanan ila ogeysiiye oo aniga aan tijaabiyey waxay tahay salaad walba kabacdi markaad tukatid, salaad walba ya sunooyinka maaha, salaada waajibka markaa kabacdi aad dukatid, fajr markaad dukatid kabacdi aad fariisatid, aad tirahdid subxaan Allah 10 mar, alxamdulilah 10 mar, Allahu akbarna 10 mar haddaad tirahdid oo aad ducaysatid, ducadaas Ilaahay aqbal uu kaaga dhigaya. Ducada horta baadawey si u ducaysatiin waa inaan weydiiyaa. Si u ducaysatiin? Ani se u ducaystaan idin sheegaa. Hadda sirtaan markaan soo ogaaday, salaad walba kabacdi markaa 10 mar subxaan Allah, 10 mar Allahu akbar, 10 mar alxamdulilah dhaho, gacmihii kora u taagaa, waxaa dhahaa Allahu akbar kabiir. Ilaahay aan faaninaya ko. Ilaahay faan noogama baahan, laakiin anaga noo fiican tahay. Ducadana waa aqbal, dhageysta. Okay, Ilaahay siyaabo badan oo lagu faani karaa jirto. Anisa ku faaniyan kuu sheega. Ducada ciid la aqriyaan aqriya: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Markaa dhaho, waxaa dhahaa allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Kabacdi waxaa dhahaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Markaa dhaho, markaasaa ducooyinkaygoo dhan bilaabaa. Waxaa kusoo gabagabeeyaa saliga Ibraahimiyada. Haddana waa aqrinaya, haddana kusoo gabagabeynaa, waa isma mariyaa. Kabacdi faatixadan aqriya. Duca lagu soo celiyay weligay maana arkin. Haddii meel i xanuunayso aan yaa Rabbi oo saas u ducaysto, waa laga qaadaya, ilbiriqsi lagaa qaadaya. Wallahi aan been idin sheegay. Wixii soo daaho waa wax Ilaahay xikmadiisa ku jirto, soo daaheen oo Ilaahay iigu talagalay inay soo daahaan, laakiin wax kale iga soo daahayn weligay maana arkin. Aanan ka waxyaalaha waaweynka oo ani aan Ilaah ani marka duceysanaysa ku duceysanayso kale, maaragta, maal iyo saan iyo saas, waxyaalaha waaweynka ku duceysanayso, Ilaahay waa inuu adiga ku dhisaa. Hamar jug laguguma soo siinaya horta, mogtahay? Waa inay horta adiga lagu dhisaa oo wixii adiga lagaa dhigaa qof xakamey karo maalkaas, Qof xakamay karo nimcadaas waa inay lagaa dhigaa. Marka waxyaalaha waaweyn waa laga yaabaa inay soo daahaan, sida adiga lagu toosiyo, lagu hagaajiyo. Laakiin waxyaalaha ma arkin normalka, Ilaah inta ay xanuunaysa iga qaado, Ilaah saansa, waa lagaa qaadaya. Hadday kugu daahdo waxyarne, waa dembi dhaafay ku tahay, don't worry about it. Laakiin I'm telling you, weligay duca liigu soo celin inta saas sameeyey ma arkin. Marka sameeyay saas, insha Allah. Hadda maxaa idiin sheegay? Haddaa rabtiin waxbarashada inaa heer sare ka gaartiin, tahajud iyo salaatu duxa. Okay, dada waxaa laga yaabaa inay isweydiiyeen, salaatu duxa meeqaa la dukadaa? Salaatu duxa waxaa la dukadaa afar, laba laba loo dukadaa. Dadka qaarna laba bisa dukadaa. Waa dukan kartaa, waa la ogol yahay laba sunna bis inaa u niyeysatid oo salaatu duxa dukatid. Laakiin aniga waxaan dukadaa afar. Afar hadaa dukatid, Ilaahay ku ilaalinayo, Ilaahiyaa ku ilaalinaya. Laba iyo laba u dukanaysaa, laba dukanay, waa salaam naqsanay, laba kala niyeysanaya dukanaysaa. Ma fahantay? Salaatu duxa labana waa dukan kartaa keliya, afarna waa dukan kartaa. Afara u badnaan fiican, Ilaahay wuu ku xifdinaa, wuu ku ilaalinaya. Salaatu tahajudna waa taqaanii, marar badan ka hadla, soo maahan? Labo labo sunna salaatu tahajud u niyeysanaysin iyo hal witir, mase in ka badanaa dukan kartaa, afar afar dukan kartaa iyo hal witir. Adi waa badi kartaa. Uma malaynaya inuu hadda jiraan qof aa salaatu tahajud aqooni si loo dukado. I know everyone way ogyihiin, saa uga hadlaya anaa badaala salaatu tahajud mogtahay. Marka waa ogtihiin sida loo dukado. Salaatu duxaan hadda waan idiin sheegay. Gabdho, haddaa rabtiin waxbarasho inaa heer sare ka gaartiin, intaas barooweya. Iila soo qora hadhowti markaa baroweysiin, YouTube-kayga kusoo qora bal waxaad ka dheefteen iyo waxaad ka aragteen iyo natiijada. Wallaahi soo baroobeeya. Baroobis ya idinka ahaanin, si dhab u dukada, laakiin soo fiiriya. Haddaadan meel sare ka gaarin, meesha kaa taabto biyo iska mari, meel ahaan Soomaalida. Okay, anyways, hadda waxaas waa idiin sheegay, sida loo duceysto idiin sheegay, wax kalaa soo barto idiin sheegay, wax walbo anisaas aan jeclay inaan idiin soo wadaago. Hadda bal ii sheekeeya, commenti kusoo qora, xaaladiina ka warama, salaada intay nii mareysaa, tahajud ma bilaawdeen? Waxaasoo dhan inaa ogaadaa rabaa, bal iisoo sheega. Inta salaada ku dhiban, Ilaahay salaada ha u fududeeyo, Allaahuma aamiin. Waxaad jeceshihiin oo dhanoo kheyr ku jiro Ilaahay ha idin siiyo. Waa ducaysanayna, Allaahuma aamiin dhaha. Ilaahay inta i fiirsanayso rabto owlaad kheyr qabto, owlaad oo baariyaal oo caafimaad qabto, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay guur kheyr qabo ha idin wada siiyo kulligiina, Allaahuma aamiin. Ilaahay waxbarashada ha idin wada furo, oo fahamka Ilaahay ha idin furo, Ilaahay waxbarashada ha idin fududeeyo, Allaahuma aamiin.